Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay, islamarkaana la filayaa saacadaha inagu soo aadan in uu galo ama uu gaadho magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu waday in maalnimadii shalay ahaydba uu gaadho magaaladaasi Gaalkacyo. Waa uu ka cabsaday, waa uuna ku dhici waayey galitaanka magaaladaasi kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada Daraawiishta Puntland uu heegan buuxa geliyey, sidoo kalena uu amar ku siiyey haddii Xasan uu isku dayo inuu Gaalkacyo soo galo, weliba qaybta ay Galmudug maamusho, in markaasi rasaas la cabsiiyo. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xilligani Gelinsoor ayuu ku sugan yahay oo Galmudug ah, islamarkaana u dhow magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna wataa ayaa laleeyahay in ka badan 150 gaari oo teknika ah, kuwaas oo uu doonayo inuu iska sii horumariyo marka uu gelayo magaaladaasi Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa uga sii horreeyay oo ku sugan Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ma uusan ka tegin. Haddaba halkaasi waxaa ka jirta cabsi xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana suuragal ah in goor walba dagaal culus oo Xasan iyo Saciid Cabdulaahi Deni u dhexeeya uu ka qarxo. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ugu dambayn maanta waxa uu si rasmi ah iskugu dhiibay Puntland, waxa uuna ku wareejiyey Senator Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ciidamadii uu gacanta ku hayay ee ku sugnaa deegaanka la yidhaahda Liigle, oo dabcan ah xerada ugu weyn ee ciidanka dowladda federaalku ay ku lahaayeen gobolka Nugaal. Maanta waxa uu ku wareejiyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Waxa uuna Faroole sheegay in markii horeba ciidamada Daraawiishta ee Puntland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, ay ka mid ahaayeen, haatanna ciidankoodii ay si rasmi ah dib ugu soo laabteen. Xasan Sheekh Maxamuud markani toos ayaa dhabarka looga jebiyey oo markani wax gacanta ugu jira male. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhaqan geliyey oo kaga dhabeeyey in ciidan dowladda sheegtaa aysan kasii dhaqdhaqaaqi karin gudaha deegaanada Puntland. Gebi ahaanba waa lasoo afjaray ciidan kasta oo markaasi ka socday ama sheeganayay inay yihiin federaal. Haddaba Jimcaale Takar laftigiisa waa uu hadlay, waxa uuna yidhi: "Waxaan diyaar u ahay difaaca dowladda Puntland, jiritaanka Puntland ayaan mar walba taageersanahay. Wixii intaasi ka soo hadha anigu ma taageersani oo waan ka soo horjeedaa." Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah ayuu markaasi uga baxay garabkiisa, waxaana sidoo kale wararka markaasi ay sheegayaan in taliyaha booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, ninka la yidhahda Asad Cismaan Diyaano, oo markani ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu doonaya in uu weliba uga sii hormaro Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan tegin. Daba wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani waxa ka soconaya magaalada Gaalkacyo, tagitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ma ka cabsan doonaa mise waa ku calool adaygi doonaa inuu magaaladaasi tago? Saciid Cabdulaahi Deniste muxuu samayn doonaa? Warar xasaasi ayaan jeclay muuqaalka inaan idinkula wadaaga. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaaraan. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa inuu galo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu rabaa ama uu sheegay, sida ili xog ogaala ay sheegayaan, in qaybta Galmudug ay maamusho uu tago. Maalnimadii shalay ahayd ayaa lagu waday in halkaasi uu gaadho, hase yeeshee waxaa gashay baqdin iyo cabsi uu ka qabo in halkaasi lagu weerari karaya, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu joogo uga sii horreeyo. Haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada la yidhaahdo Gelinsoor oo markaasi Gaalkacyo aan wax badan aan ka fogeyn, waxaana haatan safarka ku xiga ama dhaqaaqidda uu u dhaqaaqi doono ay tahay dhanka magaalada Gaalkacyo. Sida wararku ay sheegayaan, in ka badan 150 gaari oo teknika ah iyo sidoo kale hub culus ayuu dhanka koonfureed ee magaaladaasi Gaalkacyo kusii daabulaya, taasoo ka dhigan in xaaladdu aysan sahlanayn, sidoo kalena si dhaqso ah uusan ku tegi karaynin magaaladaasi. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga sii horreeya magaalada Gaalkacyo, oo Deni waxa uu leeyahay: "Ani dhanna ugama tegayay magaaladani." Waxaana muuqata in halkan dagaal khadhaadh oo labadani mas-uul u dhexaysa uu ka qarxi karayo. Siciid Deni dhowaan war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaan karin magaalada Gaalkacyo oo qaybta ay markaasi Galmudug maamusho xataa uusan imaan karin, isagoo sidoo kale baaq culus u diray.
Beesha caalamka iyo sidoo kale dowladaha dariska ah, una sheegay in Xasan uu markani doonaya in colaad mar kale uu ka horeeyo ee gobolkaasi Mudug. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey waxaa jirtay dood culus oo markaasi odhanaysa in ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi karayo Gaalkacyo, weliba qaybta maamulka Galmudug ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee haddii uu isku dayo inuu u gudbo dhanka ay maamusho Puntland, ay markaasi tahay khalad iyo sidoo kale xadgudub weyn oo halkaasi wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda isaga uu markaasi qaadi karayo. Haddaba waxaa kale oo aynu eegaynaa, daawadayaal, maanta ninkii la odhan jiray Jimcaale Jaamac Takar waxa uu si rasmi ah markaasi iskugu dhiibay maamulka Puntland, waxa uuna ku wareejiyey Puntland ciidamadii ugu badnaa ee markaasi ku sugnaa xerada Liigle la yidhaahdo oo markaasi ku taalla duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Jimcaale Jaamac Takar waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay difaaca Puntland iyo jiritaankeeda. Sidoo kale waxaa isla goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Faroole oo markaasi ah madaxweynihii hore ee Puntland. Waxa uu markaasi xilli uu la hadlayay ciidamadani lagu wareejiyey ee Jaamac Takar uu ku wareejiyey, uu u sheegay in horeyba ay uga tirsanaayeen ciidamada daraawiishta ee Puntland, qaarkoodna ay ahaayeen kuwa madaxtooyada. Markani waxa uu sheegay in gacmo furan lagu soo dhoweynayo, dibna markaasi ay ula midoobayaan ciidamadoodii Puntland. Waxa uu yidhi khilaaf u dhexeeyey madaxda Puntland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamadaasi markaasi loo kala qaqaybiyey oo loogu daray dhanka dowladda. Hase yeeshee waxa uu yidhi haddii marba heshiiskii iyo sidoo kale xiriirkii ama calaaqaadka ka dhexeeyey Puntland iyo dowladda dhexe uu xumaaday, ma jirta sabab ay iyaga uga sii tirsanaadaan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan dowladda federaalku ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee Puntland ayaa gebi ahaanba uga tanaasulay ama ka tanaasulay ku shaqaynta fikirka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorsheewgii looga dhiibay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba la burburiyo Puntland, islamarkaana isaga dhanka gobolka Nugaal uu dagaal ka bilaabo. Jimcaale Takar ciidamadii ugu badnaa ayuu markaas isagu gacanta ku hayay. Hase yeeshee ciidankaas maanta waxa ay dib ula midoobeen oo uu ku wareejiyey maamulka Puntland. Weliba waxaa kala wareegay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markani waxa uu dhaqan geliyey oo uu kaga dhabeeyey hadalladii uu horey u jeediyey ee ahaa in ciidan dowladda federaalka taabacsan aysan kasii shaqayn karin gudaha deegaanada Puntland. Waxa uu yidhi hal ciidan oo keli ah ayaa markaasi ka shaqayn doona ee Puntland, waana ciidanka difaaca ee Puntland. Ma aqoonsanin ciidan federaal la yidhaahdo iyo sidoo kale ciidamo meelo kale laga kala keenay. Isaga oo weli ku sugan dhanka gobolka Mudug, waxa uu fuliyey tallaabooyinkii uu horay u qaaday oo toddobaadyadii lasoo dhaafay markaasi uu ku sheegay inuu kusoo afjarayo ciidamada dowladda minbari ilaa sidoo kale ee gobolka Mudug. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay in aan markaasi idinla wadaago Jimcaale Takar oo markaasi sheegay in uu difaaci doono Puntland iyo jiritaankeeda, kana tanaasulay fikirka ku shaqaynta ee dowladda federaalka, iyo sidoo kale Senator Faroole oo isagana markaasi ciidamada ka guddoomay, ciidamadana markaasi khudbad u jeediyey kuna dhiirigeliyey in dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda ay u shaqeeyaan. Intaasina waxaa kusii xigi doontaa khudbaddii ugu dambeysay ee markaasi Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ku sheegayay in lasoo afjari doono ciidamada dowladda federaalka ee markaasi ka dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanada Puntland. Bal waa kuwana daawasho wacan.
Waxaas marka soo dhawaada guutada Danab baan nahay, waana ahaan jirtay, waana ahaan doonaa. Dhibaato Puntland anagu kuma maqnayn asal ah.
Ciidankaasu wuxuu ka tirsan yahay daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Markaasay kula galgasheen, muxuu ahaay, xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihi weli ciidankii runta ahaa, laakiin hadda aynaan waxba ku lahayn oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhow nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay mar labaad isu koon celiyey maalmihii ugu kiin dambaysay halakan meeshaanay ahayd baan u malay, meesha salaamaha lagu bixin jiray ay joogeen ciidankii Danab Oo markaas ahaa ciidanka madaxtooyada ka tirsanaa, abtirsinyahana ka gala muxuu ahay daraawiishta. Ciidanka madaxtooyada ciidanka daraawiishta ka mid yahay. Innaga markaanu dowlad nahay oo aynu nahay dowlad goboleed, innaga waxaanu leenahay ciidanka daraawiishta iyo ciidanka muxuu ahay bolisiya territorial, labadaba boliis bay xisaaban yihiin. Waxaanuna ka soo xigannay taariikhda iniin sheegayaa, ciidankii booliiska oo Maxamed Abshir madaxda ka ahaa baa wuxuu lahaa ciidan boliis oo territorial oo isteeshimada jooga iyo ciidan la yidhaahdo muxuu ahay daraawiishta oo ahaa kan xuduudyada aan dagaalku ka socon, wixii dhibaatada ka dhaca meelaha ad adag gala oo u tababara sida ciidanka militariga oo kale. Marka ciidanka daraawiishta weligiis waa ciidan boliisa oo dowladda Soomaaliya ay lahayd. Haddana markii dowladdii federaal noqotay wuxuu raacay dowlad goboleedyadu raacay. Waxaynu ku darnay innagu haddaan Puntland nahay ciidanka booliiska oo badda, maaragtay BMBF waxa weeye ciidanka booliiska badda waaye. Haddaynu nidhaahno ciidanka booliiska, haddaynu nidhaahno ciidanka badda, haddaynu nimaano ciidanka badda oo federaalkaan noqonayna, inkastoo ciidanka federaalka aynaan ka baxsanayn oo aan qaybteeda inaan nahaano ay ahayd, laakiin hadda aynaan waxba ku lahayn oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhow nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan. Aad iyo aad baanu u mahadsantihiin inaad maanta halkan aanu nagu soo dhoweysaan, annaguna aynu kan idinku nimi. Waxaanu nahay guddigii aad saad ogtihiin, guddigii loo xilsaaray khilaafkaas soo jiitamayey ilaa 2020 iyo baan u malaya labadii meelahaas buu soo jiitamayey, markii ay iskhilaafeen madaxdii markaa dowladda ku jiray qaarkood ay iskhilaafeen, markaasay kula galgasheen muxuu ahaay xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihiin weli ciidankii runta ahaa oo dalkeenu lahaa oo khilaaf dartiis muddo aynaan muxuu ahaade sidii la rabay aan u joogin, laakiin hadda muxuu ahaye si buuxda u soo laabtay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay maanta intayada tan oo guddigii loo xilsaaray khilaafka inay soo afjaraan. Madaxdii dowladda waxaa nagala jooga wasiirka arrimaha gudaha, waxaana kala jooga xildhibaanadii Puntland baa qaarina kala joogaa, guddigii diiwaangelinta oo ciidankii daraawiishta sarkaalka generaalka ka socda Cabdiqani iyo saraakiisha kale oo la socota, iyo wasaaraddii maaliyadda oo diiwaangelinta maanta markay dhacdo miisaaniyadda si doora miisaaniyaddiina ugu wareegaysaa wasaaradda maaliyadda ugu wareegaysaa. Halkaasayna arrintu ku soo xirantay, sidaasaynu ku soo dhawaynaynaa. Ciidankaasi wuxuu ka tirsan yahay daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Marka saasaanu xeradaan ugu dhisnay, saasaanu ku samaynay intaan wuxuu ka joogo. Intaas qofkaan ogeyn baan ogeysiinayaa, in ogey waa ku jidhaan, waa ogahay rag badan oo og baa ku jira oo raggaa ka mid ahaa. Waana mahadsantihiin, meeshiinni baa kaga jidhaan, maqaamkiinni baa kaga jidhaan. Waad ku mahadsanaydeen wixii dagaal aad guusha ka keenteen oo u badnaa labadaa gobol oo Sool iyo Mudug baabadana waa kaga jirteen, xaggaasna waa kaga jidheen marka la yidhahdo.
Runtii inkastoon isku hambalyaynayno, haddana 1da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay haddana, laakiin waa maalin farxaddeedu ay naaqis tahay. Saaad og tihiin, 35kii sane u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxiil kala duwan buu dalka soo maray, midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004tii, oo ah midda maanta qor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, Kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballan qaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istiraahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada arrintaas, arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitaligsida mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen. Waad garan karaysaan shuhadadii Iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyiga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan, cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin waa dad dimuqraadiya, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin, cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.